Magaalo haddaad aragto ammaankeeda qori lagu sugaayo, ammaan kama jiro. Magaalo haddaad aragto madaxdeeda qoryo ku dhex wadato, ammaan kama jiro. Adduunka meesha keliyo nin madaxu hadduu rabo inuu tima soo jarto dabajeex lagu waardayna, horta Muqdishaa ka jirta. Wejigaas in laga bedana very important, waa muhiim. Hadda xakamaynta hubka ayaa la sheegay, waa la soo xakamay dabajeexi, meelaa la soo dhigay tiknikadii, meelaa la soo dhigay. 2024 waxaa la rabaa qoray in laga mamnuuca magaalada. Dadku dabaal maaha. Marka qoryaha jidadka lala taagan yahay, micnaheedu waddada waxbaa la caburinaya, laakiin qoryuhu markay qarsan yihiin, dadku si kastay ammaan darra u tahay, sense of security dareem, nabaduu dareemaya. London laguma ilaaliyo qoray, Dubai laguma ilaaliyo, Nairobi laguma ilaaliyo. Meel qorya lala taagan yahay adduunka ma jiraan. Sababtuna waxay tahay qori meel lala taagan yahay nabadu kama jirto. Annaga waxaana laka rabaa marka wasiirada, ra'iisul wasaare, cabdibilayaasha lagu waardeynaya horta cabdibilayaasha ka reeb oo jidad ku furanaya. Magaalo sideedaba ammaanka impressionkiisa koobaad hubka dhigis waay. Magaalo qori yaallo, magaalo ammaankeedu sugan yahay maaha. Haddeertaan aniga laba maraan tilahay nabad sugidda soo noqdo, hadda inaan sheega ma rabo. Weligay magaalada Muqdisho qori kuma qaadan in my life. Iyo hadda Shabaab iga necab yahay, macawisleen anaa hogaamina, waa anigii laamiga jidadkaa soo qaylinaya, soo maha? Magaaladan qoryaha ha laga dhigo oo qoryahaas dagaalka Shabaab ha lala aado. Ciidanka ammaanka sugay waa mahadsan yihiin. Ammaanku waa meesha keliya oo ay tahay qof walba inuu ka shaqeeyo, laakiin ma ahan qof walba inuu hogaamiyo. Taraafikoo kale waay. Taraafigu hal baabuurna ma wado, baabuur kastana waa wadaa.